Buugga Dhaqanbili oo uu qoray macalin Rashiid Cabdi Muuse Rashiid Soomaali ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna bandhigga munaasabadda buuggan waxaa ka hadlay qoraaga buugga, waxaanu faahfaahin ka bixiyey wanqalka buugga Dhaqan Bile.
Waa xus iyo xusuus dhaqameed loogu wanqalayo dhiganahan muddada badan tacabka aan geliyey, oo xudunta dhiganahana ay tahay sheekada magaceedu yahay Damac Rag iyo Dareen Jacayl. Deegaan kasta iyo meel kasta oo Soomaalidu degto qaar baa ka xusan. Haddii aynu naahno Jigjiga, gabyaaga la odhan jiray Raagowgaas iyo gabadhii la odhan jiray Caban Cilmi Hagoog. Haddii la yidhaha deegaanka Dhagax Buur, gabyaagii la odhan jiray Qamaan Bulxan iyo gabadhii la odhan jiray Barri Sheekh Cabdalle. Haddii aynu nahno gobolka Sanaag, nin la yidhaahdo Afdhaal iyo gabadh la yidhaahdo Caasho Boqor. Haddii aynu nahno gobolka Sool, labadii nin ee gabadha ku hirdamay Afxakame iyo Cali Duulane iyo gabadhii la odhan jiray Samawade Axmed Siciid. Haddii aynu dhimaadno gobolka Saaxil, waynu wada garanayo Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari iyo Hodan Cabdalle Walanwal. Haddii aynu soo gaadhno gobolka Maroodi Jeex, waa Ismaaciil Cagaf iyo Hodan sidoo kale. Gobolka markaas Jabuuti dadka dega waa kuwa dhacdadan taariikhda u ah, waa Xaashi Geedi iyo gabadha laydhaa Saxarla oo ay isku hirdiyeen ninka laydhaa Sugulle.
Geestooda munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha dugsiyada Nuuraddiin, qaar ka mid a ardayda dugsiyada Nuuraddiin, abwaano, macalimiin, xildhibaano iyo qaar ka mid a bahda qoraayada Somaliland, waxaanay ka warrameen qoraaga buuggan iyo aqoonta uu xambaarsan yahay.
Afka Soomaaligu waa af muslim ah. Ma og tahay ammaanada cirkanaad arkaysiyo dhulkanaa ka ooyo u adkaysan waayee, adiguna naf idil baad oogada ku qaadood adhaxdaada saartee, bal ilaali ajasha, aakhiro dhib weeyo kama eedbaxayside. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula.
Rashiid waxaynu ku hambalyeynaynaa inuu isku hawlay oo uu soo qoray diiwaankan Dhaqanbile.
Macallin Rashiid caawa waxa dhiirigelin ugu filan inaynu buuggaa hadduu ilaahayno madashaydaa ku dhammaysanno inta taal.
Waxa uu isku dayey inuu gudbo oo uu soo dhaafo dugsiga iyo meelaha ay ku kooban yihiin ardaydu, laakiin uu noqdo macallin mujtamac oo dhan farriin gaadhsiiyo, caqligooda iyo kasmadooda iyo garaadkooda runtii dhisaa.
Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa madasha lagu qaban doono Gabiley inaan qabanqaabin doono, macallinkan ku soo dhaweyn doono.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Cismaan Siciid iyo agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Xasan Cali Weji.
Dhallinyarada isku hor fadhida aan leeyahay, aad baa u nasiib badantihin. Waxaan idiin sheegayaa maanta dhaqanka waa noloshee qaab nololeedka Somaliland haysato caalamka in haysataa waa yarta. Nabadgelyaynu haysanaa.
Waxa aynu dhaqankeenna qoraallada laga sameeyo ama buugta laga qoro, waxa inta badan ay ina dhaxal siinayaan hiddihii iyo dhaqankii aynu lahayn ee aynu ku abtirsanaynay. Waxba weliba halkan kama odhanaaye, buugta inta xaggayga aan ka qaadanaynana nambar xoogaaya anigaa odayga gaar ugala.